Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogolo ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Hadda yaab wuu dhacay, yaab wuu dhacay sidaan u malaynayo. Yaab ma yara. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray musiibadiisu qof walba way soo gaadhay sida aan u malaynayo. Soomaaliya meydka xafiisyo ayaa loo furtay maantay. Waad aragteen, idaacadihii oo dhan bay qabsadeen. Marka nimankan Damuljadiid la leeyahay, dad iyo duunyo, nool iyo mood midna inaanan ka naxaynin, annaga horayba horaanaan idinkugu sheegnay. Laakiin dadkii shalay ka shakisnaa waxaan u malaynayaa maanta markhaati bay ka yihiin. Soomaaliya maantay meydadkii shalay toole lafaha in la baxsado culimmadii Damuljadiid ay fadwootay, waxaad markhaati ka tihiin in lagu soo rogay meydka aabbaha ama hooyada markaa la baxaysid lacag gaaraysa 20 ilaa iyo 25 dollar. Waa amar ka soo baxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Meydkaaga la baxaa lagu yidhi 10 maalmood gudahooda. Shalay toole dadka waxaa lagu amray in ay qabriyada banneeyaan, maadaama sida ay dhaheen dowladda ayaa xarumo looga dhisayaa ciidamada badda iyo lugta iyo qashinka isugu jira. Haddana dadkii haddii ay soo doonteen meydadkooda oo ay damceen in waalidiintooda iyo walaalahooda ay qabriyada kala baxaan, xafiisaa loo furtay. Waxaa la yidhi, aabbahaa ma la baxaysaa baa lagu yidhi. Haa. Hooyadaa qabrigeeda ma la baxaysaa meydka? Haa. $20 ilaa iyo $25 baa dhiibaysaa. Tusaale, haddii afar qofood meesha ay kaaga duugan yihiin, lafahooda si aad ula baxdid waa inaad bixisaa $100. $100 baa dhiibaysaa si meydkaasi aad ula baxdid. Waxaana laga yaabaa qiimaha in lasii kordhiyo, bacdama suuq uu ka furmay meeshaasi oo dhaqaalo laga samaynaayo. Hadda $25 bay xisaabta joogtaa, $40 in laga dhigaa loo malaynayaa, waayo qof walba waalidkiisa waa uu ka naxayaa sida aan ognahay, oo waalidka qof walba wuxuu rabaa in meydka aabbihii ama hooyadii ama wiilkii ama walaashii ama gabadhii uu la baxuu doonaya. Tani waxay ka dambaysay kadib markii ayaan dhoweyd ee majaajilistii weynaa wiil uu dhalay Ajax, yacnii la yidhi la bax meydka aabbaha, wiilkiisi aabbahaa meydkiisi la bax. Marka la yidhi, Ajax wiilkiisi waa uu la baxay, idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi aabbahay meydkiisii inaan la baxaa laygu amray. Kadibna dowladdaa aragtay, wiilkii qol baa la geeyey, waa la handaday. Markii dambena wuxuu yidhi maya, qof igu qasabtay ma leh, aabbahay inaan meydka la baxo meel ii dhow aan ku duugto annagaa go'aansannay. Markaasi marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadal ay yidhaahdeen baa jira. Waxay dhaheen qubuurahan dan iyo xaaje kama lihin, qofna uma soo socoto meydadkan meesha ay ku duugan yihiin guryahooda. Laakiin maantay maxaa markhaati ka tihiin? Shalay Bashiir Axmed Salaad oo culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ka midka ah ee Hawiye ka soo jeeda, Sheekh Cali Wajiis oo Abgaal ah, Habargidir iyo Abgaal culimmadoodu inay soo istaageen meesha, taliyihii belayska, wasiirkii gaashaandhigga, iyagoo isgarab taagan ay fadwo ku dhiibeen, ay dhaheen dadkan awalba meeshaan qaladaa loogu duugay. Soo ma aragtid? Soomaalidu waxay dhahdaa wadaad dan leh Ilaahay dankaama soo geliyo. Haddii dan ay kaa soo gasho, islaanta xataa wuu kaa furanayaa, wuxuu ku dhahayaa islaantan macnihii kuguma xirna, awal qaladaad macnihii u guursatay. Marka yacni marxuum qaldaan dadkii noolnoolaa ma ahan, dadka dhintay baaba la yidhi meeshaan in ay ku duugnaadaan meydadka way qaldanaayeen, waxaana loogu daray sharciga ayaa la marsiinayaa. Meydadkiibay shalay waxay dhaheen sharciga waa in la marsiiyaa. Bal meyd qalin iyo buug soo qaada la leeyahay, sharci baa la barayaa, iskuul loo furaayo. Weligiin ma aragteen adduunyada, ma aragteen Soomaaliyay meyd la leeyahay sharci ayaa la barayaa? Meydka sharci darro ayuu aakhira ku aaday, sharci darro ayuu qabriyada ku jiraa.
Soomaaliya horta meeshaasay maraysaa. Waa musiibo, waa sabaan aakhir. Islaamnimada lama xeerinin, bani aadamnimada lama xeerinin, lama xeerinin, ma arkaysa, macnihii diintii islaamka lama xeerinin, macnihii qayimkii bani aadamnimada ayaa dhumay. Soomaaliya waxyaabihii 30kii sane ee ugu dambeeyey ee qarsanaa, dhibaatooyinkii dhacayay la qarinayay, horta reer aakhiraadna inaan loo nixin ayay maanta joogtaa, walaalayaal. Markhaatina waa ka wada tihiin. Marka maanta waxaan joognaa in dowladdii Soomaaliya ka dhisnayd ee garwadeenka uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimmadiisii oo Hawiye ah idaacadda ay soo istaagaan, ay dhahaan meydadka way qaldanaayeen, sharciga waa in la baraa. Marka dadka dhahaya meydadka sharciga ayaa hadda la waafajinaa, sharcigaa la baraa, meeshan qalad bay ugu duugan yihiin, dadkaasaa waxay ku leeyihiin dowladnimaan wadnaa, waxaan rabnaa, ma arkaysaa, nidaam iyo kala dambayn inaan dadka barno, waxaan rabnaa dadka naxariis inaan u sheegno, waxaan rabnaa dadka inaan walaalayno. Islaam Allow, sidaasi dad ma lagu walaalayn karaa? Qof meytadii fiiri, qofka taajir ha noqdo, faqiir ha noqdo, waayeel ha noqdo, saqiir ha noqdo, adduunkan markuu ka dhinto wuxuu leeyahay 2 mitir ayuu dhulka ku leeyahay. Haddii dabaqyo aa lahayd ku raaci maayaan, haddaad dollar leedahay ku raaci maayo, haddii dahab aad leedahay, waxaasoo dhan aakhira adiga iyo rabbigaaga waay. Laakiin daahirka aan aragno, qofka karfan baa loo geliyaa, lab iyo dhadigba, ma arkaysa, macnihii 2 mitir ayuu adduunyadan ku leeyahay, dhulkii awal laga abuuray intaasuu xaq u yeeshay. Marka dadka labada mitir meydadka ay kaga jiri waayeen, Islaam Allow, ma dadkaasaa u naxaaya dadka hadda nool, dadka dhahaya maantay maamul baan idiin wadnaa, Puntlanday maamulkeenna oggolaada, dadka dhahaya ee Mayland maamul baan idiin wadnaa, maamulkeenna oggolaada? Magaalada Baydhabo oo maanta nabad ah, labada habeennimo malaayiin dollar adoo wata socon kara, mas-uul iyo shacabkaa doontidba, ee isla markaasna ee magaalada ugu qurxoon ee koonfurta Soomaaliya ah dalxiiska loo tago, oo hadda madaxweynaha dowladda Mayland guryo ilaa iyo 4500 oo guri ka badan intuu dhisay dadka, ma arkaysa, macnihi siinaya, dhahaya xataa dadka barakacyaal loogu yeerin, dalkooday joogaan dadkan, xaqna way u leeyihiin inay guryo yeeshaan, dadkay la mid yihiin. Macnihii dadkaasi hadday tagaan Baydhabo iyo magaalooyinka lamidka ah ee statekan Mayland, walaalayaal, maxay ku samaynayaan? Dadka qubuuraha maanta la baxaaya, haddana meydadkii dhahaya ma la baxaysaa? Haa ku dhahaya. Haddii aad waalidkaaga meydkiisa la baxaysid, 25 dollara lagaa rabaa. Haddii hooyadaa iyo aabbaha iyo laba kale ay kugu dugan yihiin, 400 dollaraad kaashaysaa. Marka dad xabaalihii, ma arkayse, raba in ay meydadka ka faagtaan, gurye ay ka dhistaan, daara ay ka dhistaan, haddana meydkii lala baxayay lacag ay cashuur dul saaraan, dadkaasi maamul iyo dowladnimo ma lagu aamini karaa? Dadkaasi ma la soo dhowaysan karaa? Sowyey iyo dugaag ma ahan. Intaa waxaa sii dheer, wax kalean kuu sheegayaa dadka inta badan aanay ogayn. Meydadka beenaa la sheegay, waxaa la yidhi haddii aad la baxdaan meel baanu siinaynaa. Meesha la siinaayana yaa haddana meydkii waxaa la dhihi rabaa meesha lagu duugaayo waa beeso. Sempre così bay dhahday gabadhii Talyaaniga, ma arkayse, macnihii mar walba uurka yeelan jirtay. War adiga maxaa kugu dhacay baa layidhi. Sempre così bay tiri, mar walba mid baa ii imaada, ma arkayse, markaan dhalaba oo aan fayoobaado, umusha ka soo baxo, haddana macnihii calooshii way taagan tahay. Sempre così. Marka hadda meydadkii haddii ay ku jiri waayeen guryahooda oo la yidhi waa in laga saaraa, haddana ka saaristii dadkii xafiis loo furtay oo la yidhi meydka $25 baa laga rabaa lafihiisii markaad la baxaysid. Fiiri, qasab waaya, meeshaa waa inaad ka saartaana waa lagu yidhi, amar dowlo waay, culimona way fadwootay. Kow, ka saarista waxaa sii dheer haddana marka aad ka saaranaysid lacagtii aad kaga saari lahayd waa lagaa rabaa. Shaqaalihiina wuu intaasuu kuusii dheeryahay haddaadan qodan karin. Ilaan qabriga aabbahaa ama hooyada markaad qodaysid shaqaalo waa inaad u yeerataa, soomaa? Ilaan adigu gacmaha lama gelaysid sida caamka ah keligaa, waa inaad dad la timaadaa, ugu yaraan lacag aa siisaa oo aad dhahdaa lafahan aabbahay ama hooyaday ama walaalkay ama walaashay ama awowgay ama ayayday iisoo bixiya. Waay askarta Soomaaliyeed marka miyaa loo turay? Meeshaan askar Soomaaliyeed ayaa ku duugnayd, aabbayaashooda, awowyaashooda, ma arkaysa, Iskoola Bulisiya waa la yaqaanaa, waa xaruntii balayska. Macnihii shacabna way ku duugan yihiin dabcan, laakiin mayd shacabna ma leh, Askarna ma leh, sarkaalna ma leh, meyd waa meyd, magaciisu waa meyd. Hebel hebel waa laga beddelaa qofka hadduu geeriyoodo, darajadiisu waa meyd, caalam kaleu u guuray. Marka yacnii askartiina soo la iskuma dirin, shacabkiina soo la iskuma dirin. Marka nimankan shacab iyo askar toona inaysan shaqo ku lahayn oo aysan u aabbayeelaynin sowma aragna, walaalayaal? Marka xaaladaasaa taagan dalka Soomaaliya. Macnihii wuxuu u baahan yahay duco weyn buu u baahan yahay. Musiibaa ku degtay. Haddaan nimanka Damuljadiid ah Soomaaliya aan laga qabannin, anigu waxaan u malaynayaa Soomaaliya in ay sidaasi ugu dhammaan doonto. Nimankaasi qabiil ma yaqaanaan, qabiilku way ku qaraabtaan, ma arkayse, macnihii qolo ma yaqaanaan, xataa qabyaalad ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan waxaa weeye waa qowlaysatanimo waay. Waxaan la arkin oo aan la arag ayay nimankan wadaan. Marka in laga hortago aad bay u fiican tahay. Haddii Soomaalida shanta qaaradood meel walbay joogto maantay, meydkaasi waxaa laga yaabaa qof walba Soomaaliya inuu wax ku leeyahay. Sidaasi macnihii xurmaddarrada loo gelaayo, meydadkii ganacsi laga samaysanaayo, dhaqaalo laga samaynaayo, oo la rabo haddana lacagta meydadkaasi in ilma lagu biilo, lacagta meydadkaasi in naaga lagu biilo, lacagta meydadkaasi in, ma arkaysa, yacni cunug iskool looga dhiibo. Waa baad caadi ah, waa dadkii aakhira ku maqnaa oo isbaaro laga qaadayo. Marka maxaan ula yaabaynay guryaha kaamirooyin ku xira, jiifka kaamirad ku xira, fadhiga kaamirad ku xira, musqusha kaamirad ku xira markay lahaayeen? Kaamiraddana annaga keliya nalaga gadan karaa, waa $300. Fadhigana waa ku xidhaysaa, jiifkana waa ku xidhaysaa, jikadana waa ku xidhaysaa, oo hadhow bishii waxaa ku imaanaysa naag lagulaha, naagtaasoo kormeeraysa kaamaradda waxay duubtay adiga iyo xaaskaaga saad u dhaqmayseen, idinkoo qaaqaawan, ilmahaagoo qaaqaawan, wiil iyo gabarba idinkoo isdhex daadsan, hurdo ka soo toosay, dhareer leh, qurxoon, boodboodaaya. Taasoo ka dhigan gabadha lagulaha kaamaradda kantaroolaysa sirtiina way ilaalinaysaa. Marka sow ma aragtid inay la shaqaystaan kuwa boornaha ka shaqeeya oo macnihii kuwa jirka qaaqaawan meelaha internetka soo geliya oo ummadaha ceebeeya, in Damuljadiid ay la shaqeeyaan nimankan wadaadada sheeganaya? Soo ma aragteen? Soo ma aydan arkin? Kolley iyo kolley Sheekh Somow waan u jeeday, laakiin culimmada way kala baxday. Culimmada rabbaaniyiinta ah iyo culimo su labadaasay u kala baxeen. Sabeen aakhir baana lagu jiraa. Waxaan isku dayi doonnaa inaan culimmada Soomaaliyeed oo rabbaaniyiinta aan soo raadinno, ma arkayse, saacadaha soo aadan dood culus aan qabanno. Waxaan shareecada Islaamka ma ogoshahay, ma ogoshahay mise ma ogola? Awal yacnii annagaa isku haynay caamada ah, laakiin culimaaba soo istaagtay idaacadda oo, ma arkayse, Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu kow ka yahay. Waxaa soo istaagay ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis, ma arkayse, Mukhtaar Robow oo wasiirkii diinta ah ayaa la sheegay inuu soo fadwooday dhulkana wax laga siinaayo. Hadda aan idinla hadlaayana, yacni ilaa hadda Mukhtaar Robow hadal idaacadda uu soo istaagay lagama haayo oo uu dhahayo meytida lama saari karo, waa xaaraan qubuuraha in la saaro. Xalaytooda walbaahinta Southern Media Corporation mar aan ka hadlayna arrimahan qubuuraha, waxaa telefoonka soo qabsaday ee aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo ka soo jeeda gobolka Bakool ee Xudur Mayland, kaasoo tilmaamay in aabbihii aabbihii dhalay awowgiisii oo Xudur ku duugnaa Robow markuu Shabaabka ahaa isaga qabrigiisa uu la baxay, lafihii meel kale uu geeyey. Kadibna isagoo xaramka jooga mar aan dheerayn oo wasiir uu yahay xataa telefoon uu u diray, uu yidhi taasi way ahaatay cafwan. Waa nin la yaqaano, aqoon-yahan Muxsin Xabiib aabbihiis waa nin la yaqaano, waa reer Xudur, waa reer Bakool oo ma arkaysa hadda nool oo xalayba idaacadda ka hadlaya. Marka cibaaro ayaa dhacday, waxaad mooddaa waddankan Shabaab inay toos u qabsadeen. William Ruto markuu lahaa waddankan haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Shabaab baa qabsanaya, inkastoo Kenyaatigu dantiisa uu wato, waxaad mooddaa haddana in caano, ma arkaysa, Shabaab nimanka hadda xukuumadda jooga Shabaab inay la shaqaystaan oo Soomaaliya khatar weyn ay ku sugan tahay. Calaykum asalaam waraxmatullah. Alxamdulilah akhi, inta Sudan Inta ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
لا لا لا.
Marka meeshaas waxaa ka caddaatay in nimankan yacni horaanba qubuuraha way la bixi jireen. Sidaan ognahay qubuuraha, waxaan ognahay dhulka in taariikhdiisi la tirtiro. Soo ma ogid? Macnihi lafaha waa la baaraa sida caamka ah.
Hadhowdii marka dhul la isku qabsado, lafaha baaritaan baa loogu naqdaa. Marka qubuurahay saari jireen dadka deegaanka u dhashay, dad aan u dhalan bay deegaankiisi macnii lafihii ay gelin jireen, si hadhow dhulka marka la isku qabsado, macnihii nimanka ka shaqeeya lafaha bani aadamka ah, macnihii baaraaya, ay u dhahaan annagaa dhulkan iska lahaan jirnay. Marka xisaabaadkaasaa socda. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, waxaanu jecelnahay in badan inaan dood gelinno oo macnihii si diini ah. Haddee diinta Islaamka way ila tahay ma ahan, mala awaal ma ahan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaa yidhi samcan wadaacan waaye. Waa wax qowlkii Ilaahay ah ama waxyi ee rususha lagu soo dejiyey weeye. Way ila tahay iyo teori ma ahan. Marka qiyaas qiyaas diinta Islaamka ma ahan. Diinta Islaamku waa fix. Marka shareecada Islaamku waxay ka qabto culimmada rabbaaniyiinta ayaan u bandhigi doonnaa annagana. Tanina waa musiibo, waayo shanta qaaradood baa laga daawanayaa, af walba ayaa lagu turjumayaa, gaali Islaam baa loo turjumayaa. In lafihii meydadka lala baxo oo haddana macnihi meeshii laga saaro, guryo laga dhisto, hoteello laga dhisto, daara laga dhisto, lagu raaxaysto, maqaayada laga samaysto. Marka horena danta qaranka Soomaaliyeed ayaa loogu adeegaa la yidhaahdo, wax horeeyey waayo, wax hadda bilowday maaha. Haddana in meydadkii la yidhaahdo $25 haddaadan bixinin lafaha waalidkaaga lama baxaysid, lafaha meydkaaga lama baxaysid. Aniga maantay waxaa ma arkaysa macnihii aan la hadlay, fariintiisii aan helay, macnihii sirdoonkeenna dad ma arkaysa la yidhi lafaha waalidkaaga haddaad intaas dhiibin ma ka saaraysid. Annagayna la soo hadleen, macnihii la yidhi iyo wayla tahay maaha. Saakay dad baa ku dheelmaday qubuuraha, fariimoodaan haynaa. Waxay damceen inay la baxaan meydadkii. Waxaa lagu yidhi kaash waa inaad dhiibataan, waa in lacagta aad baxsataan. Maxaa inoo haray marka? Islaantaadii hadday meesha ku duugan tahay lama bixi kartid ilaa ay lacag aad dhiibtid qabrigeeda. Waayahay, haddii cunugaaga uu ku duugan yahay ma la bixi kartid. Haddii hooyada ay ku duugan tahay, aabbaha uu ku duugan yahay, ma la bixi kartid. Meesha kale lagu duugayana lacagaa kaaga horraysa. Haddana ogow yah, lama sheegin, laakiin taasaa soo socota. Marka waan idin salaamaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Soomaaliyay ogaada, xukuumaddii Damuljadiid meydadkii bay cashuur dul dhigtay. Macnihii guryaha meydadka inay qaadato waa layskala gudbay taasi. Furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef, saasay dhihi jireen. Yacni meydadka guryahooda inay qaataan waa layskala tegey. Gurigii meydadka way dhisanayaan, iyagaa qaadanaya, laakiin haddana meydkii bixintiisii ayaaba lacag la dul saaray. Marka reer aakhiraadkiyaa la cashuurayaa, soo ma aragtid? Reer aakhiraad ha loo duceeyaan maqli jirnay, jamcihii qulwallaha loo akhriyo aan maqli jirnay, qabriga inta loogu tago macnihii ha loo duceeyo, biyaha lagu shubo, laanqoyan ha lagu tallaalo, macnihii qabriga ma arkay saddex qulwalla lagu akhriyo, reer aakhiraadka Ilaahay ha loo baryo inuu Ilaahay qabriga ku janneeyo. Sidaasaa annaga nala baray, guryihii aan kusoo nalagu soo barbaariyey. Laakiin hadda waxaa taalla reer aakhiraadka nafsadiisii meeshii wax loo bixin jiray in isagii la cashuuraayo. Marka Damuljadiid horumar waxay gaareen in reer aakhiraadka xataa ay cashuuraan. Marka abkay dowladilow dad nool maas u daaha dadaa yidhi. Marka dad reer aakhiraad cashuuraya, dadkaasi xukun nooceebaad ka sugaysaan reer adduunyoyo? Dadka reer aakhiraad cashuuraaya reer adduunye maxay ku dhigayaan? Reer adduunye wayba nuxnuxsadaanbe, dukaamay aadaan, ganacsiyay sameeyaan, lacagay tiriyaan, yah cuntay karsadaan. Kuwii meel ku jiray ayaa la cashuuray oo kaalmada u baahnaa, camalkoodii go'ay ilaa iyo sadaqatu jaariya iyo waxay dhiibteen saddexdii iyo welid saalixa, ajarkaasaa u socda. Inta kale way macnihii waxba waa macnihi camal male, kuma soo jawaabaan, haddaa cays macnihii kuma cayn karaan. Macnihii waa dad meesha isaga jira oo wakhtigoodii adduunyada dhammaystay. Kuwiyaa la cashuurayaa marka. Haye, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta Islaamka Soomaaliya oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran. Waa wasiirkii dhammaa ee diinta Soomaaliyeed. Meyd la cashuuraayo, qabuurihii la saaraayo, ilaa hadda kama hadlin. Sow raalli kama aan walaalayaal? Sidaasi ma islaamnima? Teedii kale, Sheekh Mukhtaar wuxuu noo sheegay, ilaan kuwaan oo dhan wuxuu kaga duwan yahay, isaga waa wasiirkii diinta waay dalkao dhan. Waa ninkii noo sheegay oo nagu yidhi Xasan Sheekh waa nin diini ah, waa amiirulmu'miniin, waa nin ehludiina, waa in laga dambeeya. Waa yahay, Xasan Sheekh hadduu nin diiniya yahay, qubuurahan muu saari lahaa? Marka shareecada Islaamka ma qabtaa in qubuuraha la saaro, guryo laga dhisto?
Lafaha in la cashuuro shareecada Islaamka ma qabtaa? Korneel Aadan Biid oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Soomaalo oo dhanna u gurmanayay, doraad waxaa loo dilay qayb bay ka ahayd. Qubuurahan hala dumiyaa la yidhi, wuu diiday.